Libaaxu markuu yaryahay waa la tababaraa, aabbihii baa tababaraa. Mar wuxuu baraa sida loo gaatamo, loo gaagaatamo. Mar wuxuu baraa sida loo dhukuso oo la isu qariyo. Mar boodaduu baraa, mar qabashaduu baraa, mar jiifsiga iyo ugoynta ayuu baraa. Hadda waxaa la barayaa Xasan sida loo fadhiisto, sida loo kaco, sida loo boodo, sida loo waxaasaa la barayaa. Tababar baa u socda. Adiga saliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Caawana waxaynu lafa guri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Foosiye Xaaji Yuusuf ku karaamo seegay, iyo sidoo kale nimankii Dhulbahantay oo gurmad caato ah gaarsiiyey nimankii Mareexaan. Talo maxay gaarsiiyeen? Ma hal neef oo awr ah oo raran bay gaarsiiyeen oo rasaas ah? Ma 10 ari oo neefa bay gaarsiiyeen? Waynu arki doonaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo weliba keligii maaha odaygii Ismaaciil Cumar Geelle, xaalkoodu waa Bariga Dhexe, waana ku daayeen, waa ku daayeen. Soo lama odhan jirin waayeelku waa yaqaanaa wadka dilaya? Ismaaciil caawa wuu og yahay nabarka Xasan dilaya, Xasanna wuu og yahay nabarka uu Ismaaciil u dhimanayo. Inkastoo Ismaaciil uu iska haysto meel yaroo hal beer ahoo oo beertaasna shimbiraha looga ilaaliyo, maaragtay, dhagax tuur iyo wax noocaasa looga ilaaliyo. Wax la ismarxabaysiiyo, wax la isku dhegdhego, wax la isa soo dhoweeyo, wax tol la iska dhigto, wax la iska dhigto, maaragtay, sawir qurux badan la muujiyo. Caawa waa Foosiye Xaaji Yuusuf Aadan oo calaacalaysa oo weliba leh Ismaaciil iyo Xasan ayaa kursigii isaga ahaa ee Midowda Africa igula dagaalamay. Horta Foosiye Xaaji Yuusuf sidii ugu fiicnayd ayay yeeshay, halkii ugu fiicnaydna way kaga soo hadhay kursigaas isaga ah. Dhibaato waxay ahaan lahayd ama dhibkeedu wuxuu qarsoonaan lahaa iyada oo qarsata ama aamusta fadeexadda iyo dhibaatada nimankaasi waddankooda, nin kastaaba dalkiisa waxa uu ku hayo, dhibka uu ku hayo. Calaa kulli xaal, caawa waxaa isku meel taagan oo hal meel wada taagan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba waa waad aragtaan dee sawirada waad aragtaan, wuu tababarayaa, weli tababar baa u socda. Ninkii Xasan ahaa tababar baa u socda. Soo maad maqal, libaaxu markuu yaryahay waa la tababaraa. Libaaxu markuu yaryahay aabihii baa tababaraa. Mar wuxuu baraa sida loo gaatamo, loo gaagaatamo. Mar wuxuu baraa sida loo dhukuso oo la isu qariyo. Mar wuxuu baraa sida neefka ama xoolaha ama shayga loogu boodo. Mar boodaduu baraa, mar qabashaduu baraa, mar jiifsiga iyo ugoynta ayuu baraa, iyo inuu maaragtay wax ku soo socda inuu u gooyo oo u jaro ayuu baraa. Marba waxbuu baraa, yaa marba shay ayuu baraa. Hadda waxaa la barayaa Xasan sida loo fadhiisto, sida loo kaco, sida loo boodo, sida loo waxaasaa la barayaa. Tababar baa u socda, tababar ayaa u socda. Laakiin talow tababarkaasi ma ka rayn doonaa ama ma noqon doonaa mid ka roon midkii Farmaajo La soo siiyey ee Abiy Axmed, midkii Farmaajo lasoo siiyey, tababarkaasi tolo ma ka roonaan doona ee la weliba labada nin isugu tageen, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, aabbaha dictatorka Africa, Geeska Afrika, ninka Africa ugu dictatorsan ayaa Farmaajo soo tababaray. Wuxuu soo baray sida loo qabto, sida loogu boodo, sida looga gabado, sida ciddida loogu qabto libaaxu, siduu u tababaro un dee. Kadibna muxuu noqday libaaxii? Wuxuu noqday libaax tababaraya deero. Farmaajo muxuu noqday? Deero la tababaray buu noqday, ama ugaar la tababaray ayuu noqday. Isaga laftiisiiba hal maar, hal mar, hal mar, isaga laftiisii ayaa hal mar inta sidaa loogu soo booday oo halkaas la qabtay ayaa saa la isaga sii jeediyey. Saadaq John, Saadaq John, soo ma xasuusataan? Madaxweyne, way kaa dhammaatay, dib u jeeso. Xasan waxaan uu dakanooyin urursanayo, waxaan uu urursanayo godob, waxaan uu dadkii waxa weeyaan uu ilaa iyo raggii markuu dhameeyey uu gabdhihii sidan ula dhaqmayo. Yaa horta Fowsiyo Xaaji Yuusuf way ku mahadsan tahay caawa inay af labadii yeedho oo aanay qarsan dhibaatadeeda. Af labadii inay yeedho oo ay tidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isu kay raacay. Yaa haddaba waxa Xasan waxaanu ogeyn Ismaaciil inaanu meelna u socon, meelna inaanu Ismaaciil u socon ayaanu Xasan ogeyn. Meesha uu haystaana inay hal beer tahay, beer 1 higtar ah, beer 1 higtar ah in ay tahay, ama hal geed oo cambe ah inuu haysto oo isagu uu waardiyeysan karo ayaanu ogeyn. Calaa kulli xaal, odaygii caawa wuxuu qaadayaa heestii ahayd "Waadiga saliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye". Halkaasuu maraya caawa. Maxaa luray naftaadii? Yaa halkaas ayuu marayaa caawa. Gabadhii Foosiye Xaaji Yuusuf ahayd ayaa maanta hadashay, waxayna sheegtay in markaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka shaqeeyeen in Soomaaliya ay kursigaas weydo. Still caawa Xasan wuxuu ka dagaalamayaa Soomaaliya inay kursi hesho, Foosiyana waxay u dagaalamaysaa inay Soomaaliya, wuxuu u dagaalamayaa Xasan Soomaaliya inay kursi weydo, Foosiyana waxay u dagaalamaysaa kursi inay hesho Soomaaliya. Waa adduunye socotay, soo maaha? Adduunyo tagtay, soo maaha? Waa ninkii laga rabay ummadda inuu isku wado oo madaxweynaha ahaa weeyaan. Shirkan isaga ah oo ay ismarxabaysiinayaan oo midba midka kale gacanta qabsanayo oo madaxa laysa saarsaarayo oo sidii sheekadii waxaa la sameynayaa ninkii la odhan jiray Joe Biden iyo Pope Francisco ayaa intii dhaweed ay ku sameynayeen shirkii G7 ee Talyaaniga. Pope Francisco oo meel iska fadhiya, oday 120 jir ah weeyaan meelahaas, waa pope-ka allakakoodka ah. Ee ninkii la odhan jiray Joe Biden oo maskaxdu mar hore ay kharaabtay oo asaasaqay ayaa wuxuu mooday ilmihiisii buu moodayo, kadibna wuu iska qabsaday oo madaxu ka shumiyo ka dhundhunkada. Gabadhii la odhan jiray Giorgia Meloni miyaa la yidhahdaa, gabadhan Talyaaniga ra-iisul wasaaraha ka ah, gabadhaas ayaa ka fujisay oo tiri: "Ina mari madaxweyne, waxaana waa pope-kii weeyaane, waxba ha ku dhegdhegin oo aada ha u salsalaan." Calaa kulli xaal, halkan shirkan isaga ah waxbaa ka dambayn doona, waxbaa ka dambayn doona. Haddaba maxaa laga uriyey Foosiye Xaaji Yuusuf? Waxaa laga uriyey waa maxay? Ma Somaliland ba laga uriyey?
Ma waxaa laga uriyey? Ma cid kalea laga uriyey? Cidda laga uriyey Foosiye ee sidaas loola dagaalamay yay tahay? Anaa kuu sheegaya caawa. Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa laga uriyey iyo xisbigii Himilo Qaran. Cid kale oo laga uriyey Foosiya ma jirto. Shariif Sheekh Axmed aawadii iyo Himilo Qaran ayaana Foosiye loola dagaalamaya. Haddaba Ismaaciilow, barasho wanaagsan. Ismaaciilow, waa lagu barta, barasho wanaagsan. Somalilandna waxba uma haysid, Foosiyana waxba uma haysid, Soomaalina waxba uma haysid, Muqdishona waxba uma haysid, Hargeysana waxba uma haysid. Isbaranay. Malaha waxaa kugu fiicnaan lahaa wiilkii ajnabiga kaa raacay ee ina Farmaajo ahaa. Dee ninkaas horta waaba u bogayba. Hadda meeshaad maraysid, hadda meesha aad maraysid iyo halka aad tallaabsanaysid, wiilkaas isaga ah maalintaas siduu kuula dhaqmay waaba u bogayba. Hadduu ku yidhi, "War naga baydh, annaga hana hor istaagano, hana dilaaline, war xaggan uga baydh bahasha," hadduu ku yidhi, yaa wallaahi isagaa kugu fiicnaa, isagaa ku fiicnaa. Sidoo kale saaxiibayaal, sida aad aragtaan sawirkan, yaa sawirkan madhoodhaha ah, sidaad aragtaan ama marka idinka dabageeyeen, nimankii Dhulbahantaa way gurmadeen, Mareexaan bay u gurmadeen. Hadda ka hor markii dagaalkii iyagu ay ku jireen, sow Mareexaanku ciidamo badan bay usoo direen Laascaanood. Dee Farmaajona directorka ugu weyn buu ahaa Farmaajona ee dagaalka Laascaanood wada. Dabadeedna ciidamo badan bay usoo direen dagaalkii Laascaanood, rag badan baa kaga dhintay, rag badan baa ka dagaalamay. Waxay nimankii Dhulbaanta waxay is yidhaheen, "Bal abaalkii guda." Dabeedna maxay u direen mataqaanaa? Gaarigan xaajiyadda ah oo madhoodhaysan oo shiraacu ku raran yahay oo aada moodid candho gaari inay ku raran tahay korkiisa, ya gaarigaasay u direen. Galabta gaarigaasi wuxuu naba tegey Caabud Waaq, halkaasuu kasoo gudbay meesha la yiraahdo Buuhoodluu ka gudbay, meesha la yiraahdo Marqaan buu ka gudbay, Wanaagsan buu ka gudbay, Afarirdood buu ka gudbay, halkaas xadka Puntland iyo udhexaysa ayuu ka gudbay. Galdogob markuu kusoo dhawaabo kor u leexday, halkaasu wuxuu ka galay Caabudwaaq ka soo galay gaariga. Haddaba galabta maxaa lagu arkay oo saarnaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Hal nin oo meel ka dagaalamaya oo ku yidhi, "War iisoo gurmadaay," wixii aad adigu ugu gurman lahayd ayay ugu gurmadeen. Maxaa saarnaa haddaba gaariga? Waa la tiriyey. Waxaa saarnaa ma taqaanaa? 7 bogos oo rasaas ah, qoriga AK-47-ka ah waa 7 bogos ya iyo 5 qori oo dabajeexya ah iyo 2 saban iyo hal jabshe. Intaas ayay Dhulbahante wixii ay galgashaan oo wax walba sameeyaan oo kor u cabaadaan oo hoos u cabaadaan ay isu keeneen. Caabud Waquban buuna tegey. Waxaa laga yaabaa aroortaba nimankii Direed inay ka furtaan barnaamijkeennan iyo mid lamida. Saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.